Xayawaanada ugu badan ay sixiroolayaashu isticmaalaan waxaa ka mida bisadaha. Alqitad aad bay u isticmaalaan sixiroolayaashu. Xayawaankan bisada laydhaha taariikh badan buu insaanka la soo maray. Cahdiyadii qadiimka ahaa iyo wakhtiyadii hore ee fogaa, bilaadu Masar, bilaadu Misra, ummado dhan baa bisadaha caabudi jiray. Waxaanay u yaqaaneen ilaahu Maw, ilaahu Maw ayay u yaqaaneen. Waxaanay ka ictiqaadsanaayeen bisaddu inay tahay tajlibu alkhusuuba, inay barwaaqo ay horseedo bisadda, inay barwaaqo laga helo oo ay nicmo soo horseedo. Dadka kaahinaanka iyo sixiroolayaashuna waxay bisadda u isticmaali jireen sixirka la yidhaahdo sixir alaswad. Markaa sixirka noocyadiisa waan ka warrami doonaa: sixr alaxmar, sixr alabyad, sixr alaswad. Marka haddaad sixir alaswad maqasho, waa sixirka waxyeelada iyo hadimada iyo mashaakilaadka loo isticmaalo yidhaahdaan. Waxaa dhici jirtay bisadda qowmkaasi inay dadka dhimanaya, dadkooda dhinta, intay bisad soo qaadaan oo ay kanfaan oy xanuudka mariyaan ayay la aasi jireen meytaadkooda. Waxaanay ka aaminsanaayeen mar haddii bisad lala aasay inuu ka badbaadayo ruuxulkhabiis, wax soo weeraro oo dhan. Waxay aaminsanaayeen qabriga in shayaadiinta iyo jinkiiyo waxaas ay yimaadaan oo dadka ay dhibaan. Falsafad noocaas oo kale ah, haddii bisad lala aasa bay yidhaahdaan, waxba ma yeelay, uma imanayo. Muddo dheer bay markaa falsafadaasi shaqaynaysay oo bisadda ilaah ay u arkayeen qoomkaasi. Casrigii dhexe, casrulwusta, waxaa timi falsafadii mid cakiskeeda ah oo waxay aaminsanaayeen bisaddu inay tahay xayawaan mash'uuma oo shar badan oo jiban shayaadiintu ay isku soo labahaan oo ay sixiroolayaashuna u adeegsadaan waxyaalahay dadka wax ku yeelaynayaan. Caqiido noocaas oo kale ka aaminsanaayeen sixiroolayaashu. Kolkaa xayawaanka bisadda lagu yidhaahdo waxay qaadan jireen, way gowrici jireen, markaasay ku aqriyi jireen erayo sixir ah bay akhrisan jireen. Markay erayadaa sixirkaa aqriyaan, bisadaana ay gowracaan, ayaa waxay odhan jireen waxaa noo soo baxaysa ruuxdii bisadda. Ruuxdaa bisaduna waxay noo hawl yaraynaysaa litanfiidi aqraadina, qasdiga aan leenahay ayay noo fulinaysaa bay odhan jireen. Markay bisadda gowracaan oo ay wax ku aqriyaan erayo sixir ah ayaa waxay odhan jireen ruux baa nala soo xidhiidhaysa, ruuxulqita la yidhaahdo, cidda aanu ku sallidno ayay ruuxdaasi markaa noo bahdelayseen. Heerkaasay ka isticmaali jireen. Waxaa kalooy aada u isticmaali jireen bisadda xiidmaheeda hoose ayay isticmaali jireen, oo waxay odhan jireen xiidmaheedaa hoose haddii la qallajiyo oo la ridqo oo kelimaad sixira lagu aqriyo oo dabadeed lagu indhakuusho, jinka ayaa iskaa tusaya. Xiidmaha bisadda haddii la qallajiyo oo kelimaad sixirana ay aqriyaan oo deedna lagu indhakuusho, waxay odhanayaan waxaa kashfiga lagaaga rogayaa alghishaa alladii yaxuulu bayna alinsaani waaljin. Khishaagan inoo dhexeeya iyo daahan Ilaahay ina dhex dhigay ayaa meesha ka baxaya bay dhahdeen. Ogsoonow oo weliba bisaddu waa xayawaanka hilibkiisu xaaraanta yahay. Marka qofkan waa la nijaasaynayaa. Marka la nijaaseeyo ayaa shaydaankuna ka faa'iidaysanayaa. Marka shaydaanku uu ka faa'iidaysto, uu qusurkaa geliyo, ayuu istusayaa. Oo xiidmahan bisadee la ridqay macno ma samaynayaane, Cisyaankan qofka la geliyey iyo nijaastan loogu indhakuulay ayaa mashkeladan wadata. Ku darsoo weliba mashkeladda labaad, kuu sheegi maayo sixirooluhu marka ay jinkii is aragtaan, dawada labaadee haddaad ku indhakuulato jinkii kaa qarsoomayo. Waxaad gelaysaa caalam wada rabash amigan, ilan makhluuqan jinku way naga tiro badan yahay. Marka lagugu indhakuula tiraa bal jinka aan arkay ee indhakuula, ee indhakuushii laguu mariyo ee caalamkii ay ismudataan, dariiq walba waad ka baydhbaydhaysaa, sababta oo ah waa makhluuq aada inooga tiro badan. Marka albaabkaasaa lagugu oodayaa, noloshaadii oo dhan waxaad noqonaysaa uun nin gabasho ku jira iyo mashaakiluun xallinaya weligii. Waxtarkaagii iyo waxqabsigaagii oo dhan waa lagaa garbaduubaya. Waxaa kaloo yidhaahdeen maraarad alqita, maraarada waxaa la yidhaahdaa xamaytida. Haddii xamaytida bisadda aada soo qaado oo wax casaa'im la yidhaha aada qarido, casaa'imtu waa waxaynu arki doono, waa wacad iyo ballan lala saxeexdo shayaadiinta ayaa casaa'im la yidhaha. Markaa dhowr nooc bay ku timaadaa. Mar dalaasin baa la yidhaahdaa, marna awqaaf baa la awfaaq baa la yidhaahdaa, marna tacwiidaat baa la yidhaahdaa. Waxaasoo dhan waa waxaynu sharxi doonaa insha Allahu tacaala waxay ka kooban yihiin. Haddii maraarada iyo xamaytida bisadda aada indhaha ku dhibcisa bay yidhaahdeen, adigoo ku aqriyaya kelimaad sixira, waxaad noqonaysaa habeenka mugdiga ee qudcurka ah ayaad wax arkaysaa bay idhaahdeen. Mugdiga habeennimo ayaad wax arkaysaa. Markaa bisadda siyaabo badan oo ay uga faa'iidaysan jireen sixirka ayaa jira. Qarnigeennan maantana xiidmaha bisadda waa laga faa'iideeyaayo, waxay idhaahdaan waxaa laga sameeyaa dunta hoose ee dadka lagu tolo marka caloosha lagu dilaaciyo, maxaanku idhaha, dunta hoose ee keedgut bay yidhaahdaan. Dunta hoose ee dadka lagu tolo badankeedu waxay ka samaysan tahay xiidmaha bisadda ayay caalamka uga yani samaysan tahay. Taa markaa iyada qiil iyo arrin baa loo helayaayoo dee daruurada ayaa kalifaysa bay yidhaahdaan oo loo isticmaalaa. Taasu waa bisadda oo aada iyo aad bay u ictimaadaan sixiroolayaashu. Waxyaalaha ay ictimaadaan oo ay aada u adeegsadaan waxaa ka mid a ayda, alkilaab. Ayda aad bay sixiroolayaashu u adeegsadaan, si aada iyo aada u badan ayay u adeegsadaan, wa bikhaasa alkilaab asuud, ayda madow ayay inta badan sixirkooda ku kiciyaan. Xubnaha aygana siyaabo kala duwan ayay u isticmaalaan markay sixirka xidhayaan. Tusaale ahaan, timaha iyo dhogorta ayda madow waxay u isticmaalaan marka ay samaynayaan sixirka madiidada ah, sixruljalb jalab ka yidhaahdaan ee madiidada ah markay samaynayaan yaala waxay u baahdaan dhogorta ayga madow. Waxay yidhaahdaan haddii ay dhintay haddaad ishiisa la soo baxdo oo dabadeedna aad ku akhrido waxyaalo sixir ah oo aad qofkii aad rabtay inaad sixirtana aad kula xidho, waxaa la yidhaahdaa waxaa loo adeegsadaa lil intiqaam, in qofka inaad ka aarsato ilaa heer dil ayay u adeegsadaan. Waxaa kaloo yidhaahdaan micida ayda haddii aad qaadato ood jeebka gashato, xumaddii ku haysay way kaa jabaysaa bay ku odhanayaan. Xumaddii ku haysay waa halka innagu aynu waraabaha ka isticmaalno. Waraabaha ayaa booskaa innaga inoogu jiro oo xubin kastoo waraabaha waxaa la yidhahdaa jinku arkaayo, haddii la yidhaahdo waa balaayo xijaab oo xubin walbaaba xubinta kaley daweysaayo, sheeko noocaasoo khuraafo ah. Laakiin sixiroolayaasha halkaa waxaa ugu jira aygaa ugu jira. Waxay yidhaahdaan carabka ayga haddaad soo goosato oo aad ku akhrido waxyaalo kelimaad oo sixira, cadowgaaguba ku arki maaya bay idhahdaan. Waana masale iska khuraafi ah, carabkiisana aad bay u isticmaalaan.
Waxaa kaloo yidhaahdaan maraarat alkalb, xamaytida ayga, waxaa loo isticmaalaa bay yidhaahdeen dadka indhuhu maxaanku idhahdaa ay xanuunayaan ee indha dareeya baa lagu dhibciyaa bay yidhahdaan, waana khuraafo. Waxaa kaloo yidhaahdaan beerka ayda, beerka ayda waxaa loo isticmaalaa dadka suuxdimaha qaba, waana been. Inta wax lagu aqriyo ayaa waxay yidhahdaan waxaan ku dawaynaynaa haddii Alla ka dhigo sixirkaan ku daweynaya suuxdimaha. Waxaa kaloo ka sii daranoo yidhaahdaan haddii aada soo qaadato saxaradiisa oo aada u shiddo haweeney dhicisa oo ilmuhu ka soo dhaco, ama haweeney caaqimo ah oo madhalaysa haddii aada u shiddo, haddaanay uuraysan jirinna way uuraysanaysaa, hadduu ilmuhu ka soo dhici jirayna ilmuhu wuu u joogsanayaa, waana khuraafaad weeyaan. Marka ayda weliba qeybta madow bay aada iyo aada u isticmaalaan markay dagaaladiiya waxaa gelayaan ama ay shar aloosayaan, waxay ictimaadaan ayga madow bay aada u isticmaalaan. Waxyaalaha ay isticmaalaan oo ay aada uga faashadaan ama ay aada iyo aada sixirkooda ugu kiciyaan waxaa ka mid a alfi'raan, waxaa jiirka la ydhaa, jiirka ayay aada iyo aada u adeegsadaan. Waxay yidhaahdaan jiirba ay soo qabanayaan, jiirkaasaa wax lagu aqriyayaa sixir ah, kabacdina jinkii la rabay inuu waxyeelada geystaa jiirka dhex gelaya. Jinkaas intuu ku dhex jiro jiirkaas, labadii ruux ee la kala dilayay ama qofkii dhibaatada lala rabay, inta ay jinkaa iyo isku dhex jiraan jiirku way shaqaynaysaa. Oo waxay leeyihiin qofka la rabo in nolosha loo qadhaadheeyo ama noloshu aanay u dhadhamin oo stress iyo maxaanku idhahdaa depression lagu rido, jinkaas iyo waxaa la isdhexgelinayaa jiirka, dabadeedna waxaa lagu xidhayaa qafas. Mar kasta uu dhaqdhaqaaqo jiirkaasi qofkii xanuun baa ku kacaya, hadduu yaro fadhiistana xanuunkii waa ka degayaa. Ama laba ruux haddii lagu kala kaxaynayay, mar kasta oo haddii Alla ka dhigo uu dhaqaaqana labadii qof way isku xanaaqayaan, intaa uu qafaska fadhiyana way deganaanaysaa xaajadu, ilaa marka dambe ay heer ay ku kala tagaan labadaa ruux. Ee jiirka noocaasoo kale ah waxay mararka qaarkood u isticmaalaan cuntay sameeyaan, markaasay wax ku aqriyaan, jiirkaasaa cuntada la siiyaa. Jiirkaasi markuu cuntadaa cuno, qofkii dhibaatada lala rabay ayaa dhibaatadii ay gaadhaaba yidhaahdaan. Wixii lala rabay ama xanuuna ama dhibaato ah buu qofkii dareemaya. In badan waxaa maqasheen waxaa la yidhaha qataarka. Qataarkaa noocyo badan leh, koonfurtaasaana qataarka aada looga yaqaanaayo. Musbaar baa wax lagu aqriyayaa, geed kayn ku yaallaa lagu garaacayaa, qof waa xanuunsanaya. Inta musbaarka iyo geedkaasi isku taagan yihiin qofkaasi waa taahaya. In badan koonfurta markaan joognay waxaanu maqli jirnay ama aanu arki jirnay qof ka sheekeyna wuxuu le kayn heblaan soo marayoo waxaan soo maray geed taahaya, geed taahaya ayaan soo maray. Wax kale maaha, jin baa lasoo kaxaynayaa, lasoo qasbayaa, jinkii iyo waxaa la isku musbaarayaa geedkii, iyada oo ruux lala rabo in dhibaato la gaadhsiiyo. Inta jinkaasi uu rafaadsan yahay qofkuna uu rafaadsan yahay. Haddii geedka laga fujiyo musbaarka, qofkii kale xanuunsanaya waa nafisaya. Markaa sidaasoo kalea loo isticmaalaa qataarka jiirka la yidhaayo, inta wax la cunsiiyo ayaa qafas lagu ridayaa. Inta uu jiirkaasi nool yahay qofkaa loo qastiyey lagu sixray wuu dhibaatoonayaa, dhibtan oo ay haysanaysaa. Jiirku waa makhluuq ka mida makhluuqaadkan caalamka inagu weheliya oo shariir ah. Rasuulkeennuna wuxuu ina amray in la dilo, alfuwaysaq in la dilo ayuu rasuulkeennu ina amray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Jiirkan laguu sheegayaa Caalamka meel aanu ku noolayn ma jirto. Marka la tix raacayna waxaa la yidhaha 38 qabiilo ama 38 quruumood oo jiir ah baa uu caalamka ku nool. 38 quruumood oo jiira baa caalamka ku nool, oo kala xajmi weyn oo kala da' weyn. Marka jiirka da'diisa ugu yar waxay yidhaahdaan 3 sannadood buu jiraa, laakiin cimrulghaalibkiisu waa 9 ilaa 21. Cimrulghaalibkiisu waa siday u kala xajmi wen yihiin, ay u kala waawen yihiin, ayba u kala cimri dheer yihiin. Waana 38 qabiilo wey caalamka ay ugu kala nool yihiin. Marka haddii jinkaa cimriga dheerla lasoo qabto oo sidaa loo galo oo qofkii lagu sixro, lagu qataaro, waxay yidhahdaan ilaa jiirkaa la dilo qofkii lagu sixray ma caafimaadaya. Marka jiirka isna sidaas ay isticmaalaan, oo xayawaanadan aan kaaga warramayo oo dhan waxay sixiroolayaashu u adeegsanayaan yufsiduuna fi lard, wax islaaxaha ay dan ka leeyihiin. Haddaad saaxir aragto waa mufsid,